بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan filayaa casharkeenu inuu noogu joogay aliimaan, masalada iimaanka inuu noogu joogay. Wuxuu uri sheekhu raximah llahu tacaala: waliimaanu iimaanku, waliimaan in la rumeeyo, biana aliimaana iimaanku qowlun hadal inuu yahay, wa camalun iyo camal inuu yahay, wa niyatun niyo inuu yahay, wa isaabatun sunno waafaqid inuu yahay. Wa isaabatun sunno waafaqid inuu yahay. Yaziidu wuu ziyaadaa, wayanqusu wuu nuqsaamaa. Yaziidu wuxuu ziyaadaa maa shaa Allahu ilaahay intuu doono, wayanqusu wuu nuqsaamaa, xataa laa yabqaa minhu shay-un ilaa una waxba ka hadhinba. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa niyada. Asal ahaan niyada markii laga hadlayo, niyadu waa markaas waxaa weeyaan, allahuma waxaan u jeedaa iimaanka markii laga hadlayo waa masale ay ahlu sunnaha iyo ahlubidacu ay ku kala duwan yihiin. Cinda ahli sunnati waaljamaaca iimaanka waxaa loo yaqaanaa waa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljinaan. Waa in lagaga hadlo carabka, xubnahana laga sameeyo, qalbigana laga aamino. Taasaa waxaa loo yaqaanaa al-iimaan baa loo yaqaanaa. Waxay culimmada qaybo ka mida ku dareen oo sida sheekhu hadda uu ishaaraya ah assunna, oo inaad markaas waxaa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aada waafaqsanaato, oo camalka aad qabanayso iyo waxaad samaynayso iyo markaas waxaa weeyaan qaabka aada u camalfalaysaa inay sunnada nebiga waafaqsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu tilmaamayaa markaa arrintan markaa uu leeyahay markaa wayanqusu yaziidu maa shaaa allahu wayanqusu xataa laa yabqa minhu shay-un. Alimaamu Laalakaa'i baa soo saaray hadalkan fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca buu ku soo saaray. Haddaba markaas waxaa weeyaan baynamaa mubtadico badan ay aaminsan yihiin sida muctasilada oo kale markaa iyo jahmiyada oo kale, waa macrifatun bilqalbi oo keliya ay qabaan. Waxay qabaan keliya markaas waxaa weeyaan murji'aduna camalku iimaanka ka mid ma aha. Karaamiyaduna waxay qabaan baa niri waa annudqu in lagu hadlo keliya, laakiin ma aaminsano ictiqaadka iyo markaas waxaa weeyaan camalka midna ma aaminsano. Wakadalika waxaa raacsan jahmiyada maaturiidiyada iyo ashaacirada iyo iyaguna way raacsan yihiin. Markaa haddii marka la yidhaaha sida jahmiyada oo kale iimaanku waa macrifatun bilqalbi oo keli ah, waxaa ka dhalan Fircoon iyo inay mu'miniin ahaayeen baa ka dhalan, leanna Fircoon iyo qoomkiisii way qalbiga way aaminsanaayeen, wayna ka rumaysnaayeen qalbiga, laakiin way diidanaayeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Iyagu way diideen aayadihii Ilaahay iyo iimaankii iyo islaamnimadii, laakiin naftoodu way yaqiinisayoo xaqu inuu sidan yahay way ogaayeen. Allahuma mustacaan calayhi tulaan. Waliimaan in la rumeeyo bianna aliimaana iimaanku qowlun hadal inuu yahay iyo wa camalun camal, wa niyatun niyo waa qalbigeen, wa isaabatun sunnada in la waafaqo. Yasiidu wuu ziyaadaa, wayanqusu wuu nuqsaamaa. Yasiidu wuu ziyaadaa maa shaa allahu ilaa intuu doono, wayanqusu wuu nuqsaamaa, xataa laa yabqaa minhu shay-un ilaana waxba ka hadhinba. Masaladan iimaankana in badan oo ka mid a waynu ka soo hadalnay. Inuu ziyaado uu nusqaamana Qur-aanku Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wayasiidu allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa hanuunay Ilaahay hanuun buu u kordhin tabaaraka wa tacaala.
Hanuun buu Ilaahay u kordhin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilaahay marka lagu dul akhriyana dadka mu'miniinta ah iimaan bay u kordhinaysaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wakadalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Idan iimaanku wuu ziyaadaa. Wa khayru haadihi alummati, ummadda waxaa ugu khayr badan bacda wafaati nabiyiha, nabigeeda Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii, geeridiisa dabadeed, Abubakrin baa ugu khayr badan cala alitlaaqi, uma Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaan baa ku xiga. Hakadaa sidaasaa ruwiya na looga wariyey lanaa annaga can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: kunnaa waxaanu ahay naquulu kuwii nidhaahnaa walxaala rasuululahi rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam bayna adhurinaa uu dhaxdayada markaas waxaa weeyaan ku jiro, macnaha uu joogo: ina khayra annaasi, dadka waxaa ugu khayr badan, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dabadii, Abubakrin baa ugu khayr badan, wa Cumar baa ku xiga ayaa ugu khayr badan, wa Cuthmaan baa ugu khayr badan. Wayusmicu bidalika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrintaa nebiguna maqashiin jiray, falaa yunkiruhu axadun, qof inkirayay oo mas'aladaa diidanaana maba jirin be. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuuna maqashiin jiray. Arrinta uu tilmaamaya waa xadiidkii alimaam Albukhaari fii saxiixi uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Haddaba afarta khulafaa raashidiin asal ahaan inuu markaa xagga fadliga markii la yidhaahdo iyo xagga khilaafada, labada dhinac baa laga hadlaa. Khilaafada Abubakar baa ugu horeeya, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Ma kala hor maxay dhahaa, sidaa tartiibtaasay iskugu xigaan. Qofka waa kala horraysiin yidhaaha Cali iyo maalan Cuthmaan, Cali baa ka lahaa yidhaaha, waa mubtadic ahlu sunnaha ka baxay weeyaan. Laakiin xagga fadliga waxaa laysku waafaqsan yahay oo ijmaaca Abubakrin inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigo, Cuthmaanna uu ku xigo, sidaa xadiidka nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam, Calina uu ku xigo. Laakiin xagga ahlu sunnaha markii la yidhaaho saddex qowl baa ku jira. Kolkii caqiida alwaasiya aynu soo akhrinaynaan soo tilmaamay saddexdaa qowl, qola waxay qabaan oo jumhuurta ahlu sunnaha waxa ugu fadli badan Abubakr Sidiiq, waxa ugu fadli Cuthmaan baa fadli badan. Qolo kale oo badnayna waxay qabaan oo reer Kuufiya ka mid ah Cali baa fadli badan. Qowlka saddexaad waa tawaqufo, wuu ka istaagay, laakiin waagii dambe ijmaac baa ku guntamay inuu ugu fadli badan yahay Cuthmaan, Calina uu ku xigo. Haddaba qofka yidhaaha meene Cali baa xagga fadliga kale oo ka yar fadli badan, ahlu sunnaha lagaga saari maayo. Laakiin qofka yidhaaha Cali baa khilaafada ka lahaa Cuthmaan, taa ahlu sunnaha waa lagaga saaray, sida caqiida waasdiya ayaanu kusoo tilmaanay markaynu soo maraynay. Haddaba mas'alada inuu markii dambe ijmaac ku guntamay inuu Cali iyo Cuthmaan, inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay, Calina uu ku xigo, ragga soo naqliyey horeyna waan usoo tilmaanay. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Cadiyi saaxibu lkaamil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala, waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala, waxaa ka mid ah alimaam Addahabi raximahu llahu tacaala, waxaa ka mid ah alimaam Ibn Cabdilbar raximahu llahu tacaala. A'immada iyo a'imo kaloo fara badan mas'aladaa way soo naqliyeen ijmaaceeda. Waynu ka soconaynaa markaa. Waayahay, iyagana waxaa ku xiga casharatu lmubashiriin intii kale ee soo hadhay. Uma afdalu nnaasi waa kani kuwa ugu fadli badan dadka Ilaahay bacda haaulaa'i, kuwaa dabadeed waa kuwee? Khulafaau raashidiin kaa dabadood Cali ibnu Abi Taalib weeyaan, radia cafwan, Cali ibn Abi Taalib weeyaan, wa Dalxa iyo wazubayr iyo wasacd bin Abi Waqaas wa Saciid bnu Zayd wa Cabdiraxmaan bnu Cawf wa Abu Cubayd wa Caamir ibnu Jaraax. Abu Cubayda waxaa la yidhaha Caamir ibnu Jaraax, waa nisbatu ilaa jaddihi Caamir bn Cabdillaahi ibnu Jaraax baa la yidhaahaa. Wa kulluhum dhammaantoodna yasluxu u suubadaa lilkhilaafati, khilaafada ta hore oo ah intaasi inay haddana ugu fadli badan yihiin. Dee xadiidkaa kulminaya nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Abubakar fi ljanna Wa Cumar fi ljanna, wa Caliy fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bn Cawf fi ljanna, wa Sacd bn Abi Waqaas fi ljanna, wa Saciid bnu Zayd fi ljanna, wa Abu Cubayda fi ljanna. Dabadeed markaas waxaa weeyaan tan dambe wa kulluhum yasluxu lilkhilaafa. Xadiidka markaas hadda aynu tilmaamayna ahlujanna aynu wadayihiin tilmaamaya waa xadiidka alimaam Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Saciid bnu Zayd, Allahu mustacaan calayhi tqullaan. Sheekh Albaanina raximah llahu tacala uu saxiix yeelay fii Mishkaati almasaabiix, uu ku saxiix yeelay markaa takhriijkaas. Ayib, wa kulluhum yasluxu lilkhilaafa, dhammaantoodna khilaafada wuu suubadaa. Iyadana markaas waxaa weeya waxaa tilmaamaya xadiidkii markaas Cumar fii saxiixi Bukhaari baa isagana tilmaamaya. Iyaga haddaba waxaa ku xiga waa kane, waxaa ku xiga markaa asxaabu Beder baa ku xiga iyagana. Waxaa kaloo ku xiga baycatu Ridwaan oo ku Ilaahay yidhi: laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Kuwaas ayana ku xiga markaa. Waxaa kusii xiga muhaajiriintii iyo ansaartii, welibaatana kuwii fatxu Maka ka hor islaamay ee hijrooday, haddana kuwii fatxu Maka dabadeed islaamay ee hijrooday, oo masina labadoodu sida Ilaahay uu yidhiba: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu wakullan wacada allahu alxusnaa. Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala. Ayib, muhaajiriinta iyo waxau yidhi uma afdalu nnaasi, kuwaa dabadeed waxaa ugu fadli, uma afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan bacda haaulaa'i kuwaa dabadood asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saxaabadiisii, alqarnu alawal, qarnigii ugu horreeyey, alladii qarnigaasoo bucita la soo saaray fiihi dhexdiisa ama bucita la soo saaray fiihim dhexdooda almuhaajiriin alawaluun, muhaajiriintii ugu horreeyey, iyo walansaar ansaartii, wahum iyagu man salla alqiblatayn, dadka labada qiblaba u tukaday bay ahaayeen, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Cimraan bni Xusein radia allahu canhu wa ardaah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Ilaahay wuxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluun, kuwii ugu horreeyey ee muhaajiriinta ka mida iyo ansaarta, waa kuwa islaamka usoo baratamay weeyaan ee cidinaan uga soo horqeyn, iyo waaladiina itabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii wanaag ku raacayba. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Allah tabaaraka wa tacaala muhaajiriintii markaa fuqarada ahaa ee guryahoodii laga soo saaray ee Ilaahay dartii waddankoodii uga yimid, ee markaas waxaa weeyaan xoolahoodiina laga soo dhex saaray iyo maalkoodii, iyaga oo raadinaya fadli iyo markaas waxaa weeyaan qaydaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisana u gargaaraya, kuwaasi waa kuwa runta sheegay. Waa muhaajiriin baa laga hadlayayo iimaanka laga helay ee Ilaahay rasuulkiisana rumeeyey ee saadiqiinta ah. Waxaa la yidhi ansaartiina: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum muflixuun. Waxaa kaluu Ilaahay: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Idan muhaajiriin iyo ansaar waa markaas waxa weeyaan ummadda Ilaahay markii laga yimaado khulafaa raashidiinka iyo kuwa ugu fadli badan weeyaan iyaguna. Uma afdalu nnaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu fadli badan bacda haaulaa'i kuwaa dabadood man qofka saxiba la saaxiibay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, yowman maalin uu la saaxiibay, aw shahran bil uu la saaxiibay, aw amase sanatan la saaxiibay, aw aqala min dalika, intaa wax ka yar, aw aktar ama ka badan. Halkaa nusaka barkood waxay dhigaan aw qalla keli ah min dalika aw kahura, saasay dhigaan nusaka barkood, laakiin sida saxdaa waxa weeyaan aw aqalla min dalika, intaa in ka yar Aw akthara, ama in ka badan. Nataraxamu calayhim, naxariis baanu u dalbaynaa. Nusakha barhkood waa taraxam calayhim, naxariisu dalab weeyaan, nusakha barhkood saasay dhigaan. Wanadkuru fadlahum, fadligooda markaas waxaa weeyaa sheegaynaa. Wanakufu can zalalihim, simbiraaxashadooda iyo markaas waxaa weeyaan zallada ka dhacdayna waanu ka joogsanaynaa. Walaa nadkuru, ku sheegi mayno, axadan qof oo minhum saxaabada ka mid ah ilaa bilkhayri, khayr mooyaane. Waa liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa uu yidhi: idaa dukira asxaabii, asxaabtayda marka laga sheekeeyo, fa amsikuu canhum, war ka aamusa oo ka haysta. Wa qaala Sufyaan binu Cuyayna wuxuu yidhi: man nataqa, qofka ka hadla, fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka dhexdooda, bikelimatin, kelmad ku hadla, fa huwa saaxibu hawan, waa mid bidcow saaxiiba weeyaan. Haddaba markaas waxaa weeyaan halkaas waxaa ugu fadli badan ciddii markaa maalin uu rasuulka la saaxiibtay calayhi salaatu wasalaam ama saacad uun. Walidaalika adduunka maanta haddii laysku keeno awliyada joogto oo dhan iyo dadka mutaqiinta jooga oo dhan, hal saxaabi oo saacad qura rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam ma gaari karaan. Inay gaaraan waa habeenka xalaala tegay, ma gaari karaan. Haddii laysku wada keenaba, iska daa wax kale, nin iyo iska daa iyo awliye hebel iyo sheekh hebel baa ka fadli badan, waxaa ka bax. Adduunka awliyada joogto oo dhan haddii laysku keeno ma gaari karaan. Iska daa marka hal nin oo markaa hal saacad nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ma gaari karaan. Haddaba saxaabada rasuulka waxaa la rabaa naxariis inaad u dalato oo tidhaahdo raxmatullaahi calayhim, radia allaahu canhum, oo fadligooda, taa wanaagooda, khayrkooda aad ka sheekayso iyo camalkooda saalixa. Zallada iyo simbiraaxashada ka dhacda ilayn waa bani aadam, bani aadamkana khata laga waayi maayo. Lidaalika xadiidka Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabun. Ibnu aadamka dhammaantii waa mid gafo weeyaan, laakiin ibnu aadamka gafa waxaa ugu khayr badan qofka towbadkeena ee Ilaahay u soo noqda tabaaraka wa tacaala. Haddaba zallada ka dhacdayna waa inaad ka aamusto. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala risaaladiisii Alcaqiida Alwaasitiya ama kitaabkiisa Caqiidat Alwaasitiya marka aynu soo maraynay, waxaynu soo tilmaanay oo sheekhu uu soo tilmaamay xataa haddii khata uu ka dhaco, khata'aasi markii la barbar dhigo wanaagga iyo fadligooda iyo khayrka ay sameeyeen buu ku dhex baaba'ayaaba. Saa darteed markaa wax la sheego ma aha markaa. Haddaba saxaabada rasuulka waxaa la rabaa ixsaan in lagu raaco. Ilaahay in ninka jannada Ilaahay galayaa waa ninka saxaabada rasuulka ee ixsaan ku raaca, ee wanaag iyo markaa wanaagooda uu ka sheekeeyo iyo saxaabada rasuulka inna waxba ka sheegin, waa kaaka jannada galaya. Sida wadkaygaana u hubaa nin saxaabada rasuulka wax ka sheega inuuna janno gelayn, janno geli maayo. Allahu mustacaan calayhi tqullah. Nin Caaisha zinaysatay oo zaaniyad ah iyo Nebi Maxamed wuxuu qabay gabadh zaaniyada ninka aaminsan janno Ilaahayna ka xaaraanta anaa hubaa. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tqullah. Waxaan u malayn shiico hadalkeeda ka daalimayn in alla intaynu caqiidada ku jirno, kitaabka ugu horreeyay ilaa kitaabka maanta aan ku jirno waynu ka soo hadlaynay, ilaa inta nolosheenna iyo cimrigeenna ka hadlayna waan ka hadlaynaa, le'anna way mutayseen ummaddana haddaan yur laga dhihin oon xish laga dhihin ka istaagi maayaano. Warku waa markaas waxaa weeyaan say doonaan ugu ciyaaraya hunguriga intay ka soo rideen. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markii muhaajiriin iyo ansaar laga soo sheekeeyeyba waxaa laga daba keenay waaladiina itabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii wanaagga ku raacay, radia allaahu canhum waraduu canhu. Haddaba ridaha adimaad ku jirtaa haddaad saxaabada rasuulka wax ka sheegto? Waa maya, kuma jirtid. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal Fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ayib, haddaba wuxuu leeyahay markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii faamsikuu canhum. Xadiidkan waa xadiidkuu soo saaray alimaam aldabaraani fii Mucjam alkabiir, uu ku soo saaray min xadiidi Thawbaan radia allahu canhu wa ardaah, wakadalika Abu Nucaym fii Xilyati Alawliya uu ku soo saaray min xadiidi Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, wakadalika alimaam Allalakaina fii Sharxi Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca uu ku soo saaray, alimaam Alaajuurina fi Shariica kitaabkiisa loo yaqaano uu ku soo saaray, wakadalika markaas waxaa weeye Ashaykh Alalbanina fi Silsilati Saxiixa uu ku saxiix yeelay, raqamka xadiidka waxaa filayaa 34 inay ahayd uu ku saxiix yeelay. Markaa alimaam Alciraaqina kitaabkiisa markaas waxaa weeye uu ku takhriijiyey Ixyaau Culuum Iddiin Alghazali, isaguna uu yidhi xadiidkaasi waa xasan. Wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala fii Fatxi Ilbaari uu leeyahay markaa isaguna waa xasan xadiidkaasi. Xadiidku waxa weeye: idaa dukira alqadaru faamsikuu canhu, qadarka haddii laga warramo ka hayso oo maxayna asaan ku rumeeya. Waidaa dukira annujuum faamsikuu canhum, xidigaha haddii laga warramana xidigaha cilmigooda Ilaahay baa ogey, ka aamusa. Waidaa dukira asxaabii, saxaabadayda markii laga warramana faamsikuu canhum, war ka aamusa. Ayib, haddaba markaas waxaa weeyaan saxaabada rasuulka shalay wixii aan idin lahaan baa maanta idin leeyahay, berina idin dhihi doonaa. Saxaabada rasuulka ninka duraa waa gaal. Lidaalika fuqahada shaaficiyadu maxay tusaale u soo qaataan? Fuqahadeenu baabu ridda markay ka warqabayaan murtadiinta maxay tusaale u soo qaataan? Ya Caaisha ninka qafe wax ka sheegoo kale, maalinkii dhaweysidadku markaasayna waa kaan tilmaamayey. Waxa weeyaan waxay tusaale u soo qaataan kaman qadafa sayidati Caaishata, sayidatina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waa qofka qadfe wax ka sheega oo kale Caaisha, hooyadeen Caaisha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: alkhabiisaatu lilkhabiisiin, dumarka xunxun ragga xunxun baa iskale, soo ma? Idan maxaynu ka fahmaynaa haddii la yidhaaho Caaisha xumayd, Nebi Maxamed baa xumaa? Haddaba ma islaam baa ninka yidhaaha markaas waxaa weeyaa Nebi Maxamed baa xumaa? Ma islaam baa? Nebi Maxamed nin xun buu ahaayo, ma waxaa weeya nin xun buu ahaa oon fiicnayn oo faajira ninka yidhaaha ka warqaba, waxaan u malaya seefteeda la bawlahayde, soo maaha? Shiicadana marka ka mid ah iska qabta, kow iyadaa ka ah, iska qabta nimanka. Ninka shiiciyeed aragtiina cidnaa la sugina saad laag iyo feer ugu wadiin. Markaas waxaa weeyaan miirka markaa ka qaada, koomaha galo. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Wax la dul qaadan kara ma aha nin la soo taagan Caaisha zaaniyad ahayd iyo Nebi Maxamed zaaniyad buu qabay iyo wasiiradii Nebi Maxamed Abubakar iyo Cumar iyo naar ku jira iyo ninka la soo taagan wax loo dul qaadan kara maaha, soo maaha? Dee qabiilkiina marka wax laga sheegaba budka iyo feerka duubatiine. Dee markaas waxaa weeya saxaabada rasuulka difaaca oo axbaashtan iska daaye. Ya hadduu inoo soo galo maxaad u samayn lahaydeen? Inooma soo geli karaa hadda innaga kaasoo kale, laakiin markaas waxaa weeyaan shaarar kala la wataa. Aynu soconno, waynu ka soconaynaa. Saxaabada rasuulka waa muqadasaadka kitaabka Qur-aanka iyo saxaabada rasuulka iyo xaasaska nebiga iyo markaas waxaa weeyaan waa muqadasaadka aan laga garab dhowaan karin. Waayo aynu iskaga soconno. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala halkaa nusakha barkood waxay dhigaan, maxaa idinku xiga halkaas? Wa qaala sala allahu calayh wasalam: asxaabii kalnujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Soo ma dhigayo nusakha barkood baa dhigo, nuskhadaydan ma dhigayso. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saxaabadeedu waa xidigahoo kale, mid alla midkaad ku dayatiinba waad ku hanuunaysiin. Hada alxadiid lam yahbut, ma sugnaanin xadiidkan. Waxaa soo saaray Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala fii Jaamici Bayaan Alcilmi wa Fadlihi wa Ahlihi.
Asheikh Alalbani raximah llahu tacaala wuxuu markaas ku tilmaamay fi silsilati adaciifa waalmawduuca wa athariha asayi'a fi lumma, waana mawduuc uu leeyahay isaga. Xadiidkuna waa min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa, laakiin ma ansixin kaas, iskaga soco. Waasamcu in la maqlo, wadaacatu in la ateeco, lila'imati a'immada muslimiinta, fiimaa shay yuxibu allahu ilaahay uu jecel yahay baa lagu adeeci, wayardaa ilahay wuxuu raalli ka yahay. Halkaa maxaa kaaga baxay? Macsiyada soo ma. Waman weliya alkhilaafata, qofka khilaafada maamula muxuu ku maamulay? Biijmaaci annaasi calayhi, ummaddaa ku kulantoo isku waafaqday, iyo waridaahum, raali noqosho ay ku raali noqdeen bihi isaga, fa huwa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta markaas waxaa weeyaan amiirkoodii weeyaan kaasi. Walaa yaxilu xalaal uma aha liaxadin qofna an yabiita inuu badiyo leylatan habeen, walaa yaraa uuna arkayn anna calayhi dushiisa inuu yahay imaaman madaxweyne maamula, barkan kaana ahaayaa mid oo wanaagsan madaxweynahaasi, aw faajiran mid xunba ahaayaa. Masaladana waxaa weeyaan min caqiidati ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid ah addaacatu lila'ima, mas-uuliyiinta iyo dadka madaxda in la adeeco. Laakiin waxaa lagu adeecayaa waa maxay? Waa wixii markaas waxaa weeyaan Ilaahay raalli uu ka yahay tabaaraka wa tacaala, ee aan macsiyo iyo dembi ahayn. Lidaalika nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama daacatu fi lmacruufi, adeecitaanku waa wanaagoo keli ah, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allahuma mustacaan caleyh tullah. Haddaba markaas waxaa weeyaan arrintan wixii adqaa Ilaahay uu raalli ka yahay iyo wixii Ilaahay rasuulkiisa ay jecelyihin aad ku adeecdaa. Xadiidkii markaas waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma baa tilmaamaya. Ayib, haddaba Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula. Maxaa ku xiga? Wa uli lamri minkum, ulul amriga iyo kuwa talada Ilaahay idinku dhiibayna adeeca buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa allahi waasamci wataaca, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wasamci maqal iyo wadaacati ogolaansho. Wain ta'ammara calaykum cabdun, addoonba madaxweynaha laydinka dhigaya, ogolaada. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo markaas waxaa weeye la yidhi: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, addoon afrikaanaba ha laydin dhiibo. Innaga dee kulle Afrikaan bayna haysane oo ku kale innaga inoo heli maayo, laakiin Afrikaankaa ku haysta uun waa inaad ogolaataa oo markaa wixii wanaagaad ku adeecdaa. Haddaba laba masalaynu kala saaraynaa, xagga dambana laba kale aan ku kala saaraynaa eega, laakiin laba aan ku arkayno. Mas'ala waxa weeye waa mas'alada adeecitaanka, mas'alana waa mas'ale ka soo horjeeda. Mas'alada adeecitaanku waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man ataaca alamiira faqad ataacanii waman casa alamiira faqad casaanii, oo wixii wanaagsan ah. Haddaba in la adeeca madaxda muslimiinta oo dadka muslimiinta ee meeshaa degan madaxda markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan maamulaysa inay adeecaan dadkaasi waajib bay ku tahay. Ilaahayna wuu amray, rasuulkiisa wuu amray, min caqiidati ahlisunna waljamaca ka mid tahay. Haddaba laba arrimood baynu tilmaamaynaa. Waxa lagu adeecayaa waa maxay? Waa waxa wanaagsan. Waxun hadday sameeyaan ka warran? Horta waxaa wanaagsan lagu adeeci maayo waa qodob. Waxaan ujeedaa waxaa xun lagu adeeci maayo iyo macsiyada iyo dembiga lagu adeeci maayo waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu xun yahay oo daalim uu yahay, waa nin muslima laakiin waa nin daalim ah, ma lagu bixiyo, ma la weerari, dagaal ma lagu qaadi? Min caqiidati ahlisunna waljamaca ka mid ma aha. Waa masalada inoo soo socota, ka mid ma aha. Alimaam Albarbahaari 324kii u dhintay. Waa imisa? Waa 1100 ee markaas waxaa weeyaan 17 sano taqriiban ka hor weeyaan. Ya hamoodi waxaada yimid. Sidaa darteed caqiida ahlusunna waljamaca kamid lagu dagaalamay waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Waana khawaarijta xukunkeedaas, waa dhaqan khawaarij, mana banaano. Haddaba waxaa isweydiina ninkani seebuu ku qabsan karaa dadkan? Saddex arrimood mid ka mid ah.
Waana kitaabka Usuul Sunna Axmed bin Xambal baan ku soo marnay. Arrinta koowaad inay dadku doortaan ay raalli ka noqdaan. Arrinta labaad kii ka horreeyay inuu dardaarmo. Arrinta saddexaad qasab inuu ku qabsado. Saddexduba way sugnaadeen, salafkiina way ka sugnaadeen. Awalan in ay dadku iyagu raalli ka noqdaan, Abubakar oo kale weeyaan. Abubakar ummaddii islaamka ku kulantay. Arrinta labaad iyo qodobka labaad ku qabsan karo oo ah inuu kii ka horreeyay u dardaarmo, Cumar yaa u dardaarmay Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Arrinta saddexaad oo in qasab uu ku qabsadaa, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi sidee uu dad ku qabsaday? Xoog bay haysa ma haddana way ku daba tukanayeen, way adeecayeen, isagoo hadda 120,000 gacantiisa ku dilay. Maaha intuu dad u adeegsaday, gacantiisa intuu la tegay weeyaan. Waa saxaabada rasuulku u laynaya. Laakiin haddana shiicada u dhaamay, dee shiic maahayn, waayo wuxuu aaminsanaa saxaabada rasuulka inay yihiin. Arrimaha isku diidanahay lagu laynaya uu kuleeyahay. Walidaalika lama hayo axad culimada muslimiinta kamid oo gaalaysiiyey ilaa hal nin baan ka ogahay, baxsi badan waan ka sameeyey, baaritaan aad badan waan ka sameeyey, hal nin baan uga ogahay culimada muslimiinta nin gaalaysiiyey, ninkaa alimaam Shacbi Caamir wa Sharaaxiil weeyaan taabicigaas, sida Abubakar bin Abi Shayba fi kitaabi al-Iimaan kusoo noqonayo. Oo markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Actaqidu annahu kaafirun billahi mu'minun bitaaguut." Saasaa rumaysanahay. Qasab buu ku haystay, way ku daba tukanayaan salaadaha jumcada, isagaa tukanayay, ciidda isagaa tukanayay, meeshuu u diray marayeen, waxuu daa Ilaahay daynayeen, waa adeecayeen. Laanna mid fiiriya meeshay saxaabadu ka fikirayaan waa maxay? Iyada oon cidba ayna qabsan buu 120,000 dilay, soo maa? Soo sidaa maa? Haddii ka waran ay dagaal iyo cadaawad kale u muujin lahaayeen, dee labalaab buu gaadhsiin lahaa, soo maa? Mafsadadaa la yaraynayaa. Qaacidada waxaa lagu socdaa dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. Mafsadadaa la yaraynayaa mar walba. Intii mafsadada la yarayn karana sharciga waa in la yareeyaa dhibka, si kastoo lagu yaran karaba. Saa darteed baa markaa culimadu waxay ku soo gabagabeeyeen Xajaaj markii la weydiiyo: "Caamala Allahu bima istaxaqahu." Wuxuu mutaysa Allah kula macaamilay, Ilaaha kula dhaqmo wuxuu mutayso. Taas ku soo gabagabeeyeen. Waxaa ka dara Abu Muslim Alkhawlaani la dhihi jiray. Abu Muslim wuxuu dilay 600,000, 600,000 buu dilay, gacantiisa ku dilay, oo taabiciintii iyo akhyaartiis ku jira, salafu saalix yuu dilay. Ayib, Cabdillahi bin Umar baa xilligaa joogay, soo caalim weyn maa? Wuu diiday in lagu baxo, laguma bixi karo buu yidhi, lama dagaalami karo, laanna inagoo la dagaalamin buu 600 maraya, soo maaha? 6 milyan buu gaarsiinay haddaad la dagaalanto. Mafsadada la yaraynaya. Meesha markaa laga fikirayo sharcigu maslaxadu ilaalinaya, fiiri. Diintu asalaan waxay ku dhisan tahay ummadda wixii maslaxaana in la soo jiido, wixii mafsado ku ana in laga difaaco. Haddaan la dhammayn karin mafsadada in la yareeyo. Qaacidada soo ma taqaaniin sharciga irtikaab akhafu darrayn? Marka dad badan ba hadda waxay u yaqaaniin qofkii markaas waxaa weeye yidhaaha war madaxda ha la adeeco, nin markaas waxaa weeyaan wax kale ku jira ma aha, ninkii dan kale ku watay sidoo taallaa, laakiin asalka diin ahaan bay sidaa u tahay. Marka waxaynu ogaanay halkaas saddex masalo. Masalada koowaad in la adeeca waajib ay tahay. Mas'alada labaad oo ah waxa lagu adeecaya inay tahay wixii wanaagsan. Masalada saddexaad oo ogaanay waxa weeyaan hadduu waxuu sameeyo uu daalim yahayna, si kale oo looga waaniyo, si kale waddo kale loo maro mooyaan lala dagaalami maayo. Lianna maxaa loola dagaalamay? Mafsado ka weyn baa ka imanaysa. Dhibka hadda uu sheegayo sii labalaabaya. Miisaal baan hadda idin siinayaa. Dowladdii hore hadda haddii wadaadadii ay surusan lahay inay ninka waan la dagaalamayna dhihi lahay, ka warrama? Ayib, meesha sharcigu eegaya marka waa taas. Nag buu ka dhigi lahaa waa runtii. Halka marka habeen duhur calma lasoo istaajin lahaa waa lagu tixilaan, soo maaha? Marka waa runtii nag buu ka dhigi lahaa. Maslaxadu marka maxay keentay? Inaan intaan iska aamusno, wuxuu xidhayana uu xidho, wixii si hoosa u yar boqoojina uu boqoojiyo, waxna ay baaqi noo noqdaan oo bal wuxuu ummadda ay u haraan. Ilaa adduunku isbedeli, soo maaha?
Ummaddu waa inay waxun hadhaan, wax inuu bedelo ummadda wax u sheegay inay waxun hadhaan dee. Waa sidaa. Nin baa ii sheekeeyey, waxaa weeye aad aan u jecelahay oo rag badan oo hadda ila fadhiya garanaya oo culimada xaafadahana ka garwadhowa gasha ka mid ah. Wuxuu yidhi 91-dii baa dacwadu iyadoo si khatar u socoto oo aada loo ladan yahay ya, oo markaas waxaa weye si fiican aada loo ladan yahay oo dadku dee ay haddii dhowr bilood ay sii socon lahayd magaalada waxaan xijaabnay gabar shamad weyn baan arkaynba unbaan afar qori la istaagna wiilkaan marna nag wadaad bayaa magaalada ku arkay, kii la arko la qabtaa, imtixaad baa tahay soo gal, nag baa laga siiyaa. Hawshii way socon weyday, waxay socoto socotada way fashilantay. Waxay ku dambaysay markii dambe marka 91-dii halkii laga cararay oo ahayd kutubtii la akrinayay iyo muxaadaraadka la jeedinayay in dib lagu soo noqdo oo la yidhaha heshiisan qaadana soo ma haddii markaa la wadayo fiicnay, markaa hore haddii la wadi lahaa baa ka fiicnay. Dayib, saa darteed markaas masalada meesha taalla waxay tahay qofka caalimka ah markuu ama ninka culimada ah caamo isagu maaha, sida caamadada dhaqmada maaha, markuu tallaabo qaadayo waa inuu fiiriyo maslaxa inteedag baa ka iman karta, mafsado inteedag baa ka iman karta, ummadda inteedag baa dhib u siyaadin karta. Marka waa cajiib. Maalinku masalada iga sheekeynay waxay ahayd innaga dee wadda gobolkeena lagama dhaqmo khudbadda marka la akhriyayo Soomaali laguma akhriyo, soo ma carabi baa lagu akhriyaa. Xagga mimbarkan ahayd intaan istaago Soomaali baan ku akhriyay khudbadda, dee Ilaahay baan ugu adoonsaday, waa cibaadee, ma majlis baa labaa la yidhi, markaas waa iska wataaya. Almuhim marka taariikh noocaas iga sheekeynaya laanna inay mafsada kolley ka iman karto. Waxaan ka wadaa marka masalada waa in maslaxada iyo mafsadada mar walba la isbarbardhigo. Taas marka waa sidaas, waynu ka soconayna. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacala ta kale, walaa yaxilu liaxadin qofna xalaal maaha an yabiita leylatan, habeen inuu baryo, yaraa walaa yaraa isagoon arkayn ana calayhi imaama, imaam inuu dushiisa yahay iyo mas-uul inuu xukumo, barqan kaana haya mas-uulkaas oo faajiran haya. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam fi saxiix Muslim, man khalaca yadan, qofka hal qacan ka baxa min daacatin daacada, laqiya Allah, ilaahay uu la kulmay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, laa xujata lahu, wax xujaayadana u sugnaan. Waman maata fii qofka dhinta walaysa fii cunuqihi, qoortiisana wax heshiisaana ku sugnayn, yacni dowladda aan heshiis la ahayn muslimka ah, maata uu dhimanayaa maytatan jaahiliya, dhimasho jaahiliya. Aynu iskaga soconnay. Walxaju xajkii walghazwu duulimaadkii maca alimaam imaamka maciisa maata waa kuwa soconaya. Wa salaatu ljumucati, jumcada salaadeedu, salaada jumcadu khalfahum gadaashooda jaa'isatu way bannaan tahay, sida nabigu tilmaamay calayhi sala slam xadiidkii Jundub bn Cabdillahi Albajali fi saxiixi Muslim. Ayib, wayusallii wuu tukan qofku bacdahaa jumcada dabadeed sita ragcaatin, lix ragcadood. Yufasilu wuu kala saari bayna kulli ragcatayn, labadii ragcadood ee kasta wuxuu ku kala saarayaa salaam. Hakadaa sidaasuu qaala Axmed bnu Xambal uu yidhi, yacni sheekhu waa Xambali, lidaalika Axmed bnu Xambal wuu tilmaamayaa. Ayib, haddaba halkan waxa weeye xajka iyo jihaadka iyo duulimaadku waa min salaaxiyaati alimaam. Imaamku waxyaalaha khaaska u leeyahay wey madaxweynuhu. Afar qof intay iska baxaan jihaadku sidiisa horta waa cibaado, waana min afdal alqurbaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha ugu badan Ilahay lagu dhawaado uguna fadliga badan weeyaan. Ayib, laakiin salaadu soo shuruud male, cibaadada soo wax buriye male, soo wax ay salaadu ku ansaxdo male. Jihaadkuna waa sidaas oo kale, shuruud buu leeyahay, mubdilaad buu leeyahay, aadaab buu leeyahay, waxaasoo dhan buu leeyahay. Lidaalika baa waxa meesha taalla qaabkee loo jihaadaa? Kow, sidee baa loo jihaadaa? Yaa lala jihaadayaa? Maxaa lagu jihaadayaa? Waa wax isweydiin intaba loo baahan yahay. Laakiin ka waran haddii qabaa'il islaynaya waa jihaada nidaama oo dadka been u sheegtoo tidhaahdo hadda qabiilkiina iyo qabiilkaada waa islaynaya, jihaad baa ku tidhaahdo, waa been weeyaan, jihaad ma aha. Haddaad siyaasadba isku haysatin iyo kursiga saad u fuuli lahayd ka waran, waa beente, jihaad maaha. Jihaadku waa litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa.
Waa inaad Ilaahay rasuulkiisa markaas waxaa weeye u nusraynayso ood kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed ku koryeelaysa sala Allahu alay wasalam. Midda kale, jihaadka muslimiinta lagu ilaalinaya, dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda lagu badbaadinaya. Ka waran haddaad muslimiinba gumaadayso? Soomaaliya hadda ma Kristan baa degan iyo gaala degan? Muslimiin baa degan, soo maa? Xataa dee waa yahay, ma jihaad baa marka? Been weeya, waa ganacsi. Anaa idiin og, waa ganacsi weeyaan, ganacsi weeyaan halkaas. Lidaalika idinku fikira, ayaa siiya lacagta, alaabta, waxaanoo ayaa siinaya? Reer galbeed baa ka dambeeya, gaalaa ka dambaysa meesha. Marka biil baa galay iyo shaqaa gashay diin maaha wuxu. Walidaalika qadiyaddu waa qadiyad shaqe iyo markaas waxaa weeyaan xamaalasho iyo tijaariya, ganacsi weeyaane, mitu diineed ma aha. Jabhadaha jira oo dhanna kulli waa sidaa, been weeyaan. Kulli jabhadaha jira o dhan waa taasoo kalena, ama tii gobol ka dagaalamaysa ha noqoto, kuwii gobolka soo maray dhowr bay ahaayeen, ama kuwii Soomaaliya gudaheeda ku Bashaar cusub xidhanayay ha noqdaan, kulli waxay ahayd ganacsi iyo markaa adduunya doon bay ahayd. Hawshaas waxayna soo bilaabatay lixdameeyihii 1960-kii, takfiirku markuu soo baxay ee qoladii Soomaaliya ay midoobeen, markaa Mustafa Shukri iyo qoladii Masar ay midoobeen, ee Jamaal Cabdinaasir suu ugu taagnaa daqdigii badnaa iyo markaa xidhigii badnaa ay furqa tuureen ee waxay arkaan waa gaal lahaayeen. Waagaasay hawshu markaa bilaabatay. Kol Bashaar cusub baa loo soo xidhay. Kuwan ugu dambeeyey hadda ha noqdaan oo markaa Xasan Takari iyo Xasan Daaraweys iyo kuwan ugu dambeeyey ha kamid ha noqdaan. Isku soo duuduubo, masalada meesha taala waxa weeye, diintu waxay u baahan tahay shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waxeeda inaad u ilaalisaa. Waa dhaweyd baa markaas waxaa weeye Lubnaan Xasan Nasrullaahi iyo markay shiicadii ka dagaalamayeen baa Soomaali badan iyo dad badan oo muslimiina waxay moodayeen markaas waxaa weeye meesha inay jihaad lagu jiro. Ha ka yaabin, reer galbeed baa soo diray. Shiicada Lubnaan yaa u dhiibay ma ogedeen? Maraykan buu ahaa. Suuriya yaa u dhiibay ma ogedeen? Maraykan buu ahaa. Yaman hadda yaa u dhiibay? Iyagay ahaayeen. Dad badan baa marka Xasan Nasrullaahi laga keni waa mujaahid ahay, xaguu ka ahaa? Iyadoo fiiriyo waa la haya, iyagoo kala seexanaya oo hawshaba iyagu dhiibayaba. Midda kale waxaad la yaabi, hadda waxay yidhaahaan Soomaaliya nabadaynaynaa, been weeyaan. Suuriya iyo Falastiin baa uga dhaway, maxuu nabadin waayeen? Meesha shaqaa ku jirta, xidhiir ganacsi baa jira sheekh, macaahid ganacsi baa ka furan iyo bakhaaro ma aha diin wuxu. Jihaad baa jira. Marka intaa taa ha ordi. Haddaba jihaadku waxyaalahan mas-uulka iyo imaamku uu iska leeyahay weeyaan. Laba kitaab baa marka marjica idin celinayaa, si fiican u akhriya insha Allah. Waa kaa idin marjicnaan idin istaajimaayo, maraajic baan idin celino, weli waa tan salafkii uuna cid sokaba idin celin maayo intaynu ku jirno kutubta insha Allah. Waxaan akhriyay laba kitaab: Alaxkaam asultaaniya lilqaadi Abulxasan Maawardi, waa imaam shaaficiya min asxaabi alwujuh fi madhab Shaafici, saaxib alxaawi. Alaxkaam asultaaniya alqaadi Maawardi baa iskale. Kitaabka labaadna waa kitaabka isna Alaxkaam asultaaniya lilqaadi Abu Yacla Alxambali. Si fiican u akhriya insha Allah. Waayahay, aynu soconno. Haddaba halkaa wuxuu ihi waa lix ragcadood jumcada kadib, lix ragcadood baa la tukanayaa sunnaha. Waxaa ugu yar laba ragcadood, waxaana ugu fadli badan afar. Intaasi nabiga way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Lixda ragcadood Imaamu Axmed laba riwaayo ku leeyahay, madhabkiisa sida mashhuurka waa afar ragcadood sunnaha jumcada ka dambeeya. Riwaayo kalena wuxuu qabaa waa lix ragcadood, waa riwaayada hadda sheekhu soo naqliyey, taana saa ula socda iyadana. Wuxuu uhi sheekhu raximah Allahu tacaala: waalkhilaafatu khilaafadu fii Qurayshin waa reer Quraysheed, ilaa an yanzila ilaahu ka soo degaya Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, sida xadiidka saxiixaynku tilmaamaya min xadiidi Ibni Cumar radi Allahu canhu wa ardahuma. Uuna soo degi doono mahdiguna Maxamed bin Cabdullahi Almahdi, mahdiguu soo degi doono. Mahdigu kan shiicada ma ahayd, waa kii muslimiinta nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waman kharaja, qofka ku baxa, calaa imaamin imaam oo min a'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta ka mid ah, Fa huwa khaarijiyun, waa nin khaariji oo khawaarijta ka tirsan. Waaya qad shaqa hadalka ayaa soo Barbahaari fi sharxi sunna soo maa wadaad Soomaaliya oo miskiina oo masalada uu soo naqliyay haddaad ku qabsato ka waran oo tidhaahdo waxaasuba qabaay, haddaad tidhahdo ka waran, war ninkan waa taabic, matbuucu daba socdaa, matbuuca ka hadal. Laakiin markaa taabicu ninku hadduu kuu soo naqliyo waa naaqil, dembi male. Faqad shaqa wuxuu jeexay casa almuslimiin, muslimiinta ushoodii, wa khaalafa alaathaar, sunnadii Nebi Maxamed uu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Wa maata ninkaasi uu dhiman maytatan, dhimasho jaahiliyatan wa jaahiliya, dhimasho jaahiliya. Haddaba walaa yaxilu, xalaal maaha buu sheekhu yidhi, qitaalu sultaani, madaxweynaha in lala dagaalamo, wala alkhuruuji calayhi in lagu baxaa, wa in jaara, haba dulmiyaaba hadduu doono. Wadaalika arrintaasina waxay ku dhacday lirasuulillahi, waa liqowli rasuulillahi, rasuulka hadalkiisa sala allahu calayh wasalam, liabi Dar Alghifaari uu ku yidhi: isbir, adkayso, dulmi kasta haddaad adkay iska adkayso, wain kaana haba ahaada cabdan adoon xabashiyan oo afrikaana. Wa qowlihi nabigu sala allahu calayh wasalam hadalkiisii lilansaari, ansaar uu ku yidhi: isbiru, adkaysa, xataa talqownii, ilaa igala kulmaysiin, cala alxawdi, darkayga. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam ansaar baa wuxuu ku yidhi: waxaad arki doontiin la gooni noqosho xaqiinni laga gooni noqonayo oo xaqiinni laydinka qaadanayo oo xuquuqdiinni laydin diidayo. Soo hadda ma jirto dad badan oo waxay xaq u lahaayeen aan la siinayso? Ma jiraan? Taasuu nabigu ka hadlayaa. Ansaaray buu yidhi, wax badan ood xaq u leedihiin, waa dowladdii reer Bani Umaya markay timid, wax badan ood xaq u leedihiin waa laydinka qaadan doonaa, waa lala gooni noqon doonaa, ee laakiin iska adkaysoo sabra ku baxa muna dhihinata, xataa talqawnii, ilaa aad igala kulantiin, cala alxawdi, darkayda. Haddaba halkan khawaaristu waxaa aasaasay Dulkhuwaysra ninkii la ohan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xoolo qaybinaya ba wuxuu ku yidhi: icdil yaa Muxamed fa innaka laa tacdil. Muxamedow, cadaalad samee, ma cadaalad samaynaysidii. Rasuulku wuxuu yidhi: wayxaka, in lam acdil faman yacdil? Haddaan anigu cadaalad samayn, yaa haddaa kaloo cadaalad samayn, buu yidhi. Markuu jeesaday baa wuxuu nabigu yidhi: yakhruju min di'dii haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa cibaadatakum maca cibaadatihim wa sawmakum maca sawmihim, yaqra'uuna alqur'aan walaa yujaawizu xanaajirahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramyati. Ninka tafiirtiisa waxaa ka soo bixi doona qolo salaadiina iyo salaadooda, salaadiina aad idaysanaysiin oo idinka salaad badan, oo soonkiina aad idaysanaysiin oo idinka soon badan, oo qur'aanka idinka yaqaana, laakiin halkan kalxamaha uma dhaafayo, kalxamaha uma dhaafsiisano. Qur'aaniyiintana ka mid ah aaminsan sunnada nebiga sala allahu alay slam waxba idina ka jirin, oo qur'aankaanu anagu daliishanu iska leh. Waa qolada Imaam Suyuudi kitaab ka qoray, Miftaaxu Ljanna fi lixtijaaji bisunna kitaabkiisa la yidhaaho. Ayib, haddaba markaas waxaa weeyaan wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, diinta way ka baxayaan sida leebku marka saa loo galo oo qaansada uga dhex boodo, saasay uga dhex boodayaan. Waxaa nabiga ka sugan inuu yidhi: lain adragtuhum la aqtulanahum qatla caad, haddaan haleelo waxaan baabiin sida reer Caad loo baabiyo kale. Waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluu, meel alla meeshaad ku artiin ku laaya, fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yidhi, liman qatalahum, dilkooda ajri waa ku sugan qofka laayay. Waa khawaarij. Laba calaamo marka khawaarijtu leeyihiin: alkhuruuj cala alxukaam waxa loo yaqaano, haaniyan inay muslimiinta gaalaysiiyaan, dunuubta kabaa'irtan ay ku gaalaysiiyaan. Beeni hadday maanta kaa dhacay diinta ka baxday aaminsan yihiin, saynu hore usoo tilmaanay kutubtii hore. Haddaba fiiriya mas'aladan, cinda ahli sunnati waljamaca waxa weeye ma bannaano ninka muslimiinta xukumaya ee muslimkaa in lagu baxo lala dagaalamo. Haddii wax wanaagsan uu sameeyo waa lagu adeeci, haddii wax wanaagsan uuna samayno dulmi iyo waxaa weeya macsiyo uu sameeyana Wadada kale ee lagu zuulin karaa lagu zuulin, laakiin lagu bixi maayo. Sababku waa maxay? Waan soo tilmaanay, waan ku celinaynaa wax ka mid ah. Mafaasida ka dhalanaysaa ka weyn maslaxada ka imanaysa. Awalan, safku dimaa baa ka dhalan, dimaadii muslimiinta in la laayo oo la daadiyo, masaalixii muslimiintu inay baaba'o, cadowgii muslimiinta oo markaa tamar hela, markaa muslimiinta oo la qaybiyo, midnimadii muslimiinta oo la kala geeyo, waxaasoo dhalan baa dhalanaya. Lidaalika qole innaga inaga mid a hadday masaalixdeeda weydo inay mudaharaado maaha. Sababku waxa weeyaan danta ka caamsan ilaali, danta caamka ee khaaska hadday soo yimaadeen teeba la hormariyaa ta caamka ah. Madhab ahlusunna waljamaca marka waxaa weeye ma banaana alkhuruuj cala alxukaam. Ama madhab alkhawaarij iyo muctasilada sidaa ku dhisan. Walidaalika xataa mutuunteena fiqiga madhabka shaaficiga lagu qoran tahay. Alimaam Ibn Islaam zubadkiisa wuxuu dhihi jiray: walam yajuz bigayri maxd alkufri khuruujuna calaa waliyi alamri. Ma banaano gaalnimo cad waxaan ka ahayn in markaa lagu baxo weliy amriga. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim baa wuxuu yidhi: a'immo waxaad arki doontiin wax badan aad inkirtiin iyo dulmi badan iyo dhib badan aad ka adagtiin. Rasuulka saxaabadu waxay weydiiyeen sala allahu alay wasalam: ma la dagaalanaa? Wuxuu nabigu yidhi: laa, ma aqaamuu salaata, intay salaada oogayaan maya. Wa fii bacdi riwaayat maxaa la yidhi? Ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa aad gaalnimo cad ku aragtiin mooyaane, cindakum fiihi min Allahi burhaan, xujana aad u haysatiin. Walidalika alimaam Albagawi fii sharxi sunna xadiidka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ay nasu aayatin wa xadiidun laa yaxtamilu ta'wiil. Nas cad iyo xadiid aan xambaari karin macno kaloo ta'wiil aan xambaari karin. Alimaam Shawkaanina fii Nayl Lawdaar xadiidka markuu hadlayay wuxuu yidhi: ay nasun sariixun, ay nasu aayatin wa khabarun saxiixun sariixun laa yaxtamilu ta'wiil. Nas aayad iyo markaa xadiid ku cad mas'alada gaalnimadaas oo weliba tan ixtimaal una geli karin. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala fii sharxi Riyaad Saalixiin markuu ka hadlayay isaguna wuxuu leeyahay xadiidka shuruud ilaa saddex ay nooga soo baxday. Awalan, ilaa an tarow bimacna alcilmi weeyaan, waa ru'yadan tii cilmiga ahayd, bimacnaa calimo ahayd, ilaa inaad ku aragtiin horta kow. Aaniyan, waxan inuu gaalnimo yahay. Haalisan, inaad xujo u haysatiin isna gaalnimada inuu ku gaaloobo ku dhacay. Shuruud noocaas waa in la helaa. Idan halkan maxay nooga soo baxay? Waxyaalo badan oo xamaasaddu ay noo geysay diin maaha. Waxyaalo badan oo xamaasaddu inoo geysay diin maaha asal ahaan. Hal miisaaloo soo qaato. Hadda mudaaharaadka yaa keenay asalkiisa? Ma isweydiiseen? Ma baadheen? Baxsi ma ka samayseen? Ya baxsi wax ka sameeyey ma jiraa? Ma jiro baan filayaa. Mudaaharaadka waxaa keenay asalka reer galbeed iyo maxay dhahaa gaala keentay. Sababka waxayna u keensadeen muslimiinta siyaabahay ku gumaani karaan weeyaan. Walidaalika inagu waynu sahlanay, meelo badan waxaa dhacday muslimiin baa markaa waan mudaaharaadii hal gantaal baa lagu dhex dhufan, xabadba ka harmaysa. Dee waa sodiga muslimiintii dhameeyey. Maslaxaan keeni baa nahay sodii nagba ka siiyey, maxaa keentay? Marjic baan marka idin celinayaaye, waxaad akhriyay risaalada la yidhaaho Xukmu almudaaharaati fi shariicati alislaamiya, 47 sheekh oo culamada muslimiinta baa isugu tegey. Dib u akhriya insha Allahu tacala, wax badan iyagaa soo guudin doona oo lajna daa'ima ay ka mid tahay. Lajna daa'ima ra'iisku uu ahaa markaa Sheekh Ibn Baaz, cudwina uu ka ahaa markaas waxaa weeye naayib ra'iiskuna uu ahaa Cabdullahi bn Qucuud, cudwina waxaa ka ahaa Cabdirasaaq Cafiifi iyo Cabdullahi bn Qadayaan iyo raggaasaa ka ahaa markaa. Almuhim markaas waxaa weye raggaasaa kamida, laakiin 47 fadwo ama toddoba sheekh taqriiban baa iskugu tegay markaa. Dib ha loo akhriyo insha Allahu tacaala. Taasi markaas waxaa weye waa sidaa. Midda kale, ma aragteen mudaaharaad la sameeyo oo mafsadada iyo maslaxada ka timid marka la isla bandhigo, mafsadada ka timid baa badata badanaa. Siyaabo kale oo sharciya baad ku doodi kartaa, wadooyin kale oo ka fudud baa jira ood mari karto, waxaa oo dhan ku dhamaysan karto. Laakiin waddadani haddii laamida la iswada tumo, waxaa ka dhalan markaas waxaa weeya in shan kale la aaso, haddana beri shan kale la aaso, haddana beri 10 kale la aaso, haddana 10 kale la sii aaso, waxba aan maslaxada la gaadhinba. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada waxaan kula talinaa laba arrimood. Awalan, baxfiga cilmiga ah ha baaraan, Degdegana ha la yareeyo. Taaniyan, ahlu cilmiga iyo culimada waaweyn ee muslimiinta fadwada ha lagu qaataa, laguna kalsoonaada insha Allah. Ayib, wuxuu yihi: walaysa min asunnati, sunnada nabiga ka mid maaha calayhi salaatu wassalaam, qitaalu sultaani, in madaxweynaha la dagaalamo, fa ina fiihi, waxaa ku sugan buu yihi, fasaadu dunya wa diin, diintii adduunyada way fasaadiba. Wayaxilu, waxaa xalaala buu yihi, qitaalu khawaariji, khawaarijta in lala dagaalamo. Xadiidkaan tilmaamaya markaas waxaa weeye, xadiidka haddaan ka soo hadlayay waa ka tilmaamaya markaa idaa caraduu lilmuslimiina, muslimiinta markay u banbaxaan, fii amwaalihim, xoolahooda, iyo markaas waxaa weeya wa anfusihim, naftooda, wa ahlihim, iyo ehelkooda, oo muslimiinta ay ka badbaadi weydo oo buqaaday noqdaan oo jidgooyo ay sameeyaan. Walaysa lahu, ma sugnaanin imaamka iyo dadka muslimiinta, idaa faaraquuhu, markay cararaan ay ka tagaan, an yatlubahum, inuu eryedo, walaa yujhizu, ma dhaawactirayo, calaa jariixin, kooga dhaawaca, walaa ya'khudu fay'ahum, faygooda waa xoolaha iyaga laga soo qaatay, haniimo maaho, la haniimaysan maayo, walaa yaqtulu asiirahum, kooga la soo qaftayna lay maayo, walaa yutbicu mudbirahum, kooga jeesaday cararayna eryan maayo. Walidaalika masalada isaga Ibn Raslaan fi kitaabkiisii manduumadiisii Zubadka isagoo tilmaamaya baa wuxuu yidhi: mukhaalifu alimaami id ta'awalu shay-an yasuuqu wahwa dannun baatilu mac shawkatin yumkinuha almuqaawama lahu maca almanci liashyaa'in laazima, walam yuqaatil mudbiru minhum walaa jariixuhum walaa asiiru xasana. Wuxuu yidhi dadi markay ku baxaan oo meel jidgooyo ay sameeyaan oo intay markaa muslimiinta iyo ciddii xukumaysay iyo dowladdii markaa meesha ka jirtay ay dhinac uga baxaan, ay meel jidgooyo ay ku sameeyaan, waa lala dagaalamay. Laakiin dagaalankoogaasuu yidhi awalan waa in dagaal mooyaane si kale lagu xallin karo, ila waa dad muslimiina moogtahay, muslimiintu sida inay islaayaan lama ogolaba, daruuro mooyaane. Maxaa la sameeyey marka? Waddo kale lagu xallin. Hadday ku xalis weydaan lala dagaalamay. Dabadeed hadduu xataa dagaal u dhaco, ma aha kooga dhaawaca in la dhaawac tiro, xoolahooda in la qaato maaha, waa dhac. Kadaalika marka iyo boob in lagu qaato ma aha. Kadaalika markaas waxaa weeye kooga carra in la yidhahdo ma aha, ka la soo qabto in la sii hayo ma aha. Markaas waxaa weeyaan arrintaa isagoo tilmaamaya. Waclam, waxaad ogaataa buu sheekhu yidhi, annahu laa daacata libasharin, bashar inaan u sugnaanin markaa wax daacaa, fii macsiyati illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa. Markaa qof haddii macnaha uu macsiyo samaynayo lagu adeeci maayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu yidhi: inama daacatu fi macruuf, daacada la sheegaya waa wanaagoo keli ah adeecan leeyahay bas. Waman kaana, qofka ahaaday, min ahli lislaami, ahlu islaamka, falaa tashhad lahu, ha u markhaati kicin, bicamalin, camal, khayrin oo khayr ah, iyo walaa sharin, shartoona. Camal khayr uu sameeyey waa ahlu jannaha ku dhihin darteed, camal shar uu sameeyeyna waa ahlunaar darteed ha u dhihin, lianna aduu khaatimada ma ogid. Nabiguna wuxuu yihi fi saxiix Albukhaari: inama alacmaalu bilkhawaatiim, waa khaatimada iyo gabagabada dambe. Laakiin qofka wanaagga samaynaya janna aad u rajeyn, qofka xumaanta samaynaya naar baad uga baqi, laakiin ma dhihi kartid adna ahlu naar baa tahay, adna ahlu janna tahay, ma dhihi kartid. Cidda kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ay yidhahaan waa ahlu janno uma ahlu janna aad dhihi, cidda kitaabka iyo sunnada ay yidhahaan waa ahlu naar uma ahlu naar dhihi. Laakiin si caamaa loo ogol yahay. Sida caamku waa maxay? Inaad tidhaahdo dadka mu'miniintu waa ahlu janno si guud, dadka marka faasiqiinta iyo markaas waxay gaalada iyo munaafiqiintu waa ahlu naar si guud baa la rabaa. Laakiin shakhsi shakhsi markay soo gaadho, adigoo awkaayina ahlu naar baa tahay, adiguna markaas waxaa weeyaan qodaxo waxaa tahay ahlu janno, hawshaa looma baahno. Adigu baasha faraha kuma wadatid, kaarka qaybinayso u kaadi. Fa innaka adigu laa tadri, ma garanaysid, bimaa yukhtamu lahu, waxa lagu khatimi doono, cinda almowti, markuu dhimanayo. Ma maxayna khaatimo fiican buu ku dhiman mise khaatimo xun, ma ogid hawsha iyada, waa hawl Ilaahi tacaala. Laakiin tarjuu lahu, waxaad u rajeyn qofka, raxmatallahi, naxariista Ilaahay. Sideedaba dadka lama ogolo naxariista Ilaahay laga quusiiyo oo waxba heli mayso qof inayna lama ogolo. Ta labaad, lama ogolo qofka in markaas waxaa weeyaan weligiiba aan la xasuusinba ciqaabta Ilaah, la yidhaaho aduu jannaad galaysaa in la iska hayo, lama ogolo. Marna qofka waxaa la xasuusiyaa ciqaabta Ilaahay, marna naxariista Ilaahay baa la xasuusiyaa, si uu ciqaabtana uga baqo, naxariistana u rajeeyo. Tarjuu lahu, waxaad markaa u rajaynaysaa, raxmatallahi, naxariista Ilaahay, wa takhaafu calayhi dunuubahu, dunuubta uu samaynayana ciqaabteedaad uga baqaysaa. Laa tadri, mana garanaysid, maa sabaqa lahu, wixii u hormaray, cinda almowti, geerida agteeda, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, oo min anadami, qooma, iyo wamaa axdatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo daraysiiyey fii dalika alwaqti id maata, markuu dhintay, cala alislaami, tarjuu lahu raxma, naxariistaad u rajay, wa takhaafu calayhi dunuubah, dunuubtiisa ood uga baqi. Wamaa min dembin, dembina ma jiro, ilaa haddii kale walilcabdi, addoonka, minhu dembigaa towbatu, towba u sugnaatayo, yacni uu ka toobad keeni karaa. Dembi aan markaas waxaa weeyaan haddaad ka toobad keenta aan markaas waxaa weeyaan lagaa aqbalayn maba jiraba. Sheekhu wuxuu yidhi: warrajmu, in wax la rajmiyana, xaqun, waa xaq weeyaan. Walmasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxana, waa sunnatun, sunno weeyaan. Oo xadiidka Muqiira bn Shucba fi saxiixayn baa tilmaamaya, axaadiidka ku soo aroortayna waa mutawaatir weeyaan. Sidaa darteed shiicada mooyaane ahlu sunna way ogolyihiin khufka iyo wixii khufka booskiisa geli karaba, shuraabaadkaa geli kara, shuraabaadka waa la masixi karaa, sida xadiidka Abu Daawud uu tilmaamayo, Sheekh Alalbani iyo Alimaam Alkhataabi iyo ay taxsiiniyeen. Allahuma mustacaan alayhi salam. Tirmidina fi jaamicu soo saaray. Waayahay. Wa taqsiiru salaati, salaada in la gaabiyo, fi safari, safarka, sunnatu, waa sunno weeyaan, waa sunno oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tilka sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu min Allahi sadaqatahu. Waa sadaqa Ilahay idinku sadaqaystay, sadaqa Ilahay ka aqbala. Xadiidkii Yacla bnu Umaya fii saxiixi Muslim, Ilahayna wuxuu yihi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Wasawmu, in lagu soomo, fi safari, safarka, man shaaa, qofkii doona, saama, wuu soomi, waman shaaa, qofkii doona, afdara, wuu iska afuraya. Hadduu qofku musaafir yahay wuuna iska afuri karaa, hadduu doona wuu iska soomi karaa. Markaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, buu Ilahay tabaaraka watacaala. Xadiidkaa fii saxiix Bukhaarina duulimaad beeda saxaabada rasuulku galeen, cid markaas waxaa weeyaan Soomaaliyeed mama jirinba Cabdillaahi bni Rawaaxa iyo nabiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha fii saxiixaynna sidaasuu tilmaamayaa. Walaa ba'sa, dhibaato male, bisalaati, salaada in lagu tukado, fi saraawiili, saraawiisha, surwaalna salaada ku tukato wax dhiba maayo. Masalada sheekhu caqiidada wuxuu soo geliyey ma garanaysaa? Masalada sheekhu caqiidada wuxuu soo geliyey laba arrimood. Arrinta hore, surwaalka dad waxaa jira aaminsan surwaalka in salaad lagu tukadaa inayna markaas inay xaaraanba tahay. Lidaalika markay ahayd markaas waxaa weeye 2013-kii baan wiil kulannay Alsabu ka yimid, wuxuu igu yidhi: surwaal salaada lagu tukadaa waa xaaraam. Waxaan ku yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrisq. Xaggee waa ziino, xaggeebaad markaa ka keentay, see ku dhacday? Waa baldhalool buu yidhi. Isaga marka suulfaan baa ku dhacay. Baldhaloolka iyo surwaalku labay kala yihiin. Baldhaloolku waxa weeyaan waa qof dhalinyaradu hadda way xidhaan qaybo ka mid ah, waa waxaan qofka ku dhegsan ay bacda iskaga bixiyaan, somaal marka iska bixinayaan ka jiidaay sida neef laga dhalanayo soomaalida qara, waa waxaas weeyaan markaa ee ku dhegan, kaas weeyaan ee cawradiisa asturaya, cawradiisa asturaya. Maalin dhawida meel safar aan tagno oo safar aan ka soo noqonayay, mid nala socday surwaal saas buu waxanaayo gaariga fuuli wisiida oo ka kala daayo arqac bas. Allahumma musta'an. Marka dhibaatadaasaa taagan waxa weeyaan hawshu surwaalka baldaloolka ka salaada in lagu tukan la diidaya waa kan ku dhagan qofka cawradiisa sawiraya ee xiniyihiisii bannaanka ay taagan yihiin, kaa weeya kala diidaya. Laakiin surwaalka caadiga ah ee qofka markaas waxa weeyaan yacni maxaana jirkiisa waasaca een ku dheganayn, kaas dee saxaabadana way xidhan jireen, salafkuna way xidhan jireen, in lagu tukadana wax dhiba mara kaas. Xadiid baa marka jira diidaya, xadiidkaasuu sheekhu dilaya. Xadiidkaasi waa xadiidka odhanaya ana nabiya sala Allahu alay slam nahaa can asalaati fi saraawiil. Xadiidkaas Imaamu Dabaraani baa soo saaray fii Mucjam alawsat, laakiin xadiidkaasi waa xadiid min xadiidi Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu ardaa. Xadiidkaasna xadiid sugan maaha, sida Sheekh Albani uu soo guuriyey fi silsilati daciif walmawduuca wa athariha sayi'a fi lumma. Xadiid marka jira maaha xadiidkaasi. Xadiidka maadaama uuna sugnayn ayuu diidayaa. Markaa ta kale waxay culimadu yidhaaheen waa ziinu iyo quruxda buu ka mid yahay, markaa wax dhiba mala, laakiin surwaalka waa in la ilaaliyo oo markaas waxaa weeye maro waasaca oo jirkaa ku dheganan waa inay tahay, laakiin waxa dhaqanka reer galbeedka waa in la iska ilaaliyo. Allahu mustacaan calayhi tqullah. Waxaan kusoo koobaynaa markaa warkeenna, laakiin caawa halkaa inagu joogo.